Aniga ma idiin sheeginoo ciwaankeeda inuusa cilad lahayn oo meel la-ayn oo asaga dhahayn ayaa ciwaanka xiray aniga ii kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, waa walaalkii Wardaadan. Halka naga daawo soo barta YouTube kulanahay Aaryara Tube. Haddii aad ku cusubtihiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, waxaan kaaga fadhinaa oo aan kaaga mahad celinaynaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkaad markaasi noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkeena iyo aragtidiina inaad isku daydaan inaad xagga hoose aad markaasi nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Sidaan hore idinku sheegay, shaqadu halkaasay ka soconaysaa, noo wadaba inagu jirto, noo wada. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino waxa soo galay dadyo kala gedisan oo ka warbixinayay ama ka aragtay ama ka rayi dhiibanayay boqorada Styleka iyo Haykal, oo ah lamaanaha ugu da'da yar leh social mediaha. Yaan odhan ugu da'da yar leh, laakiin lagu xiiseynta ogyahay, lagu jecel yahay, dadyo fara badanna ay hadalhayntooda iyo warbixinadooda aad ay u xiiseynayaan. Haddaba baraha bulshada waxaa soo gashay in Haykal iyo boqorada Styleku ay kala tegeen ama micnaha ay isfureen ama waqtigoodii xidhiidhkii ka dhexeeyay ee guurka ahaa uu dhammaaday. Hadba sidaad u fahmaysaan arrinka kaas, maxaa ka jira? Maxaan inooga hayaa? Xog buuxdaan inooga sidaa. Soo dhowaada. Intaydaan gudagelin muuqaalka gudihiisa oo aynaan inagu lafteenu aynaan markaasi ra'yigeena iyo aragtideena aynaan ka dhiiban, waxaan aad idinka codsanayaa inaad subscribe anagana nagu cumaamadaan oo aad markaasi 50,000 oo subscribe ilaa 2 bilood baan leeyahay. 50,000 oo subscribe anigaa laba yani ka yara maqnaa social mediaha muddo, laakiin comeback fiican baan sameynaya. Waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf leh aan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta aad nagu dhiirigelisaan. Soo dhawaada. Dabcan shalay toole muuqaal baan kasoo hadalnay. Muuqaalkaasi wuxuu daaranaa ama wuxuu ku aadanaa inay dadyo fara badani ay daba dhigteen isla mawduucan maanta aan ka hadlayo ee ah boqorada Styleka iyo Haakul ama Haykal, hadba sidaad u taqaanaan. Maariya magaalada Hargeysa loo soo guursaday. Runtii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland barakeysan baa loo soo guursaday. Dadyow aad iyo aad u tiro badan oo aynaan shaqo ku lahayna maalintii lasoo dhaweynayay ee magaalka ee madaarka weyn ee Cigaal International lagu soo dhaweynayay looma kala hadhin. Waad wada ogsooneydeen. Waxa jiray oo u hanqal taagaya soo dhaweynteeda millions reer Hargeysa ah ama reer Somaliland ah. Dad baa gobolada ka yimi si inantaasi ay usoo dhaweeyaan. Haddaba maxay tahay kalgacalka intaa leeg ee ay markaasi u hayaan Maariya? Waa shaqsi aada u qiimo badan oo inankooduna uu usoo guursaday, maadaama oo meesha laga soo guursaday ama gobolka laga soo guursaday ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga soo guursaday ay soo sabootiyeen dadyo aad iyo aad u tiro badan oo ayna tuseen Maariya micnaha ay ugu fadhido reer Muqdisho inay micno aada u sareeya yihiin. Reer Hargeysana waxay muujiyeen micnaha reer Muqdisho ay ugu fadhido micno ka weyn in ay markaasi iyagana ugu fadhido oo inankooda ay marwadoodii tahay. Taasi waa lama taabtaan. Shalay toole dadyoobaan kasoo hadlayay caayayey ama aflagaadeynayay boqoradda Styleka, oo runtii say aniga ila tahay dadkaas maxaasidnima ma jacaylka Haakul iyo boqoradda ka dhexeeya laga xun yahay, ma waxaa laga xun yahay in wiil reer Somaliland ama reer Hargeysii uu inantaasi quruxda badan, dabeecadda, dadnimada iyo wanaag leh inuu guursado miyaa laga xun yahay? Maxay tahay? Midda kale, inan asturan oo xijaaban, qurux badan, iyadoo dhar noocaas iyo quruxoo asturan xidhan baan arkay oo aan muuqaalkayga kasoo qaatay inuu nin weyn oo aad iyo aad u da-weyn oo 70 jiri uu lahaa, "Maxaa ku dhacay stylekeedii? Stylekeedii maxaa ku dhacay?" uu lahaa. Halkaana waxaa inooga caddaatay in ninkaasi uu ahaa Muqdisho ceebays, aanu ahayn inuu boqoradda ceebeeyo ama in Haakul uu ceybeeyo. Si uu dadban uu sheegay, uu leeyahay Muqdisho waa lagu qaawanaaye, dhar qaawan baa lagu xidhaaye, way dharkaaga qaawanaa aad u xidhan weyday. De inuu dadka dharka qaawan xidha styleka ay garanayaan anugu ma garanayo. Diinteena Islaamkee suuban dee asturnaanta iyo inuu qofka dumare, rag iyo dumarba, in lays asturo, cawrooyinkooga aynu asturno, heerka ay ka taagan tahay wayn wada ogsoonahay. Taas waa taa. Yaxya, waxba yaana simbirraxan oonan programka ka bixin, aynu goobta ciyaarta dib ugu soo laabano. Waxaan doonayaa bal maxaa ka jira furiinka Haykal iyo boqoradda Styleka? Dadyo fara badan ayaa markaasi arrimo noocaasi ka hadlayay. San wada ogsoonahay, Boqoradu dib waxay ugu laabatay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xundhurteedii baa taala, faamiligeedii baa jooga, ehelkeedii baa jooga. Meel ay uga maaranto anigu garan maayo. Haddii magaalada Muqdisho dib loogu laabtana, micna ma aha in dadku ay idhaahdaan, inay dadku idhaahdaan ma aha, yacni way ay dib ugu laabatay, wuu furay. Hayla yaabina, qashaafadna isticmaalaya baa dantay. Hal light oo keliya isticmaalaya. Marka hore muuqaalku uu ahaa, imikana wuu kasii macaan badan yahay. Ha waxba yaana programka ka bixin. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ah, marka koobaad horta magaalada Muqdisho waa dee haweyga ku dhalatay. Mar walbana waa tegi kartaa, mar walbana waa aadi kartaa, si qiimalana markaasi way ugu noolaan kartaa. Hargeysana waa halkii loo soo gursaday. In yacni ninka ragay uu gabadhiisa fasaxo si ay faamiligeeda iyo eheladeeda ay usoo booqatana, taas waa raganimo aan ku ammaanayo Haykal. Soo meedaan garan, isaga laftiisa waxaa la sheegayay inuu safar yahay. Sidoo kale inan ayaan tabshaan la idhaaba waxay ka waramaysay in ay xuurto markaasi lagu haysto oo uu Hargeysa lagu duleeyey, sida aad muuqaalka ama videoga yar soo aragteen, oo ah in markaasi akoonkeedii weynaa ee malyankee dheeraadka marayay ay mar ay tiri iga yara cilad baa iga jirtay, kan xaajigaygaad igala socon karaysaan, wax weyn laga soo qaado, layidhi kayga ila kala kici buu yidhi. Ayoy, waar eeg, halkaasay wax marayaan. Marka cadowga labadan lamaane aad bay u fara badan yihiin. Ani ahaan waxaan leeyahay oo igala gudboon, maadaama oo aad aragteen heerka nacaybkiina ama dadka idin nacab ay gaadhsiisan yihiin ama dadka cadowgiina heerkay gaadhsiisan yihiin, maadaama aad aragteen xidhiidhkiinu baa sii siyaadaya. Aniga ilama aha inay wax isdhimayaan, ilamana aha inay wax liicayaan, ilamana aha in yani xidhiidhkiinu uu naaqusayo, laakiin inaad imakaba xubbigiina iyo jacaylkiinu soo siyaadayo sidaan tiktokadiinaba ku arkay ayay aniga ila tahay. Halkaa kasii wada xidhiidhkiina, dadaalkiina jacaylada halkaa kasii wada, noloshiina iyo hadafkiina halkaa markaasi kasii wata. Anyway, mawduucayga meel dheer yaanaan u wadan, aan soo ururiyo hadalkayga, aan soo khulaaseeyo. Ujeedka mawduucan aan u diyaarinaya waxa weeyaan boqoradda Isteelka iyo Haykal inaanay gebi ahaan xidhiidh xumo dhexdooda aanay oolin. Waxaa isfurinana hadalkeeda daa, hadal khilaafo ama dhibaato dhexdooda soo gashana haba yaraatee ma jirto. Soo maydaan garan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, sidaas u ogaada dadka danaynaya programka ama mawduuca boqorada Steelka iyo Haykal, dadka danaynaya in xiriirkooda iyo jacaylkooda iyo guurkoodu uu halkii iyo hal kasii fiican uu taagan yahay uun ogaado. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin mawduucayga inaan ku dheeraado. Halkaan mari haddii aad soo gaadhay YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad markaas noogu rabtaan. Waxaan idinkaga tegaya asxaabtada qaaliga, isma dhaafna guys, aad baan idin jecelahay. Peace and love.